Awal maad arki jirin. Boqolkiiba maya, boqolkiiba ma aha, kunkiiba maya, kunkiiba ma aha, milyankii qofbo hal qof ayaa arka riyadaas oo kale, qof kalena ma arko. Riyadaas haddaad aragto, cidna ha weydiinin, cidna ha u sheegin, maba arkinba hadda ka hor, hadda ka bacdina Ilaahay kumaba tusabo. Markaad aragto ma aho, Ilaahay ka magangal ayaan ku dhihi lahaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، saak waxaan idin soo jeedinayaa riyooyin. Haddii aad ku riyooto indhahaaga oo aad weysay, maxay noqon kartaa? Amaba haddii aad ku riyooto indhaha keligooda, indhahaasna laba qeyb ayay u kala baxayaan: indho kuuskuusan sidii qof xanaaqsan oo kale u muuqata, amaba indho aad u qurux badan, caddaan badan oo yacni ma garanaysahay qof faraxsan u muuqda, maxay noqon kartaa? Amaba indhahaagoo aad ku riyooto iyagoo ilin ka socota, ilintaasna ay tahay dhiig, maxay noqon kartaa? Amaba hanixin, indho haddii aad ku aragto caloosha dhexdeeda, caloosha dhexdeeda haddii aad ku aragto indho, maxay noqon kartaa? Ciyaadan billaah. Intaas ayaan kuu soo gudbinaya insha Allah. Video ilaa dhammaadkiisa nala dhegeyso fadlan. Amar ma aha, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin subscribe dhaha, gambayalkana furta. Haddii asxaabtan hore noola joogay aad ku jirtidna, kuwa hadda nagu soo biiray iyo kuwii hore noola joogay, liketa sidii roobka ah inooga yeelaa. Intaanan barnaamijka aan idiin soo gudbinin ka hor, waxaan idin ogeysiinayaa shalay tole waxaan soo geliyey madrasadii agoonta dhisideeda way socotaa. Maadaama 30 qof aan dhahnay min $100 hala baxaano, halka dollar waad la bixi kartaa, nuska dollar waad la bixi kartaa, 10, 20. Fattaqu llaha ma statactum, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataahan waa ley Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeeda wixii aad awooddo kaga qayb qaado, sadaqa jaariya ahna u niyeyso. Inama alacmaal binniyaat. Lambarkana waan idiin soo sheegay, haddana waan idinku celinayaa, kan meeshaan ku qoran waaye. Wixii awooddaada ah la bax, naftaada ka bixi, naftaada u bixi ayay taagan tahay insha Allah. Haddaba barnaamijkeena aan u gudagalno. Riyada koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto adigoo indhala. Marar badan waan soo fasirnay, sidiina waan ku fasiri doonaa, micno kalentana waan ku dari doonaa. Haddii aad ku riyooto adigoo indhala isla markaasi gabgabaya, waa digniin laguu soo diray. Adiga ayaa is yaqaana. Haddii qof xun adiga aad tahay, qof dikriga Ilaahay ka jeestay ayaa tahay, ciqaab deg deg ah intaysan kugu dhicin dikriga Ilaahay u jeesa ayaa lagu leeyahay. Marar badanna waan soo qaadanay anagoo usoo daliishanay Ilaahay qowlkiisa ahaa: qofkii ka jeesta dikrigayga fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, ayaan usoo daliishanay. Markaasuu wuxuu dhahay: Ilaahayow, maxaad ii soo saartay anoon waxba arkaynin? Markaan dunida joogay waxbaan arkayey. Dikrigii Ilaahay iyo aayadihiisa ayaad ka tagtay.
Anagana maanta sidaas ayaan kaaga tagnay adigoo indho la'aan ah, ciqaab ayay ku noqonaysaa hala leeyahay. Marka qofkaasi waaba la gartaybo, waa qof xun, ma tukado, ii sheeg adiga, ma soomo, sadaqa ma baxsado, hadduu Alla kuuroon yahay ma wardiyo wardigii Ilaahay, dikrigii Ilaahay lama yimaado. Kaas meel loogu toosa ayay leedahay. Haddii uu ku riyoodo isagoo indhala, waa digniin. Laakiin qof sooma, salaada, sadaqa baxsada, dikriga Ilaahayna ku dikriya ayaa arki kara riyadaas oo kale isagoo indhala. Kama dhigna in oo ma garanaysaa loo digaayo oo qof xun uu yahay oo dikriga Ilaahay ka jeestay ma ahayn. Qof asaga ku weyn ayuu waayi doonaa. Qofkaasi uu waaynayo, qof geeriyoon raba ha ahaado, qof agtaada qalbigaada aad iyo aad ugu weyn ayaan ula jeedaa. Ha dhinto amaba safar ha aado, amaba adi safar aad, amaba kala guura, qof agtaada casiis ku ah, karaamo ku leh, yacni wanaag iyo sharaf ku leh ayaad ma garanaysaa waayi doontaa. Qaabkaad doontidba ku waay, ama geeri ha ahaato amaba safar ha ahaado, waxay rabto ha ahaato. Waxaa yacni qofkaasi aad ma garanaysaa aad waynaysid waa qof hoggaankaagii ahaa. Qof walba qof ayaa hoggaan u ah. Markaan leeyahay qof ayaa hoggaan u ah, horumarkaaga qof baa ka dambeeyo, ii sheeg adig wanaaggaada qof baa ka dambeeyo, meesha aad degan tahay qof baa ka dambeeyo, meesha aad joogtid qof baa ka dambeeyo oo ku keenay. Qofkaasi ii sheeg adig qof qaraabo ku ah, kuu dhow ha ahaado amaba qof kaa fog ha ahaado, waaba haddii uu nool yahay. Qof indhahaaga ahaa, daliil kuu ahaa, hogaamiye kuu ahaa ayaad waayi doontaa. Ama ha dhinto amaba ha kaa tago ama adi ka tag amaba xitaa isdagaala, yacni col ha idin dhex maro, saaxiibtinimadiisa amaba saaxiibtinimadeeda waa adig wax uun qof agtaada ku weyna ayaad waayeysaa, laa qadar Allah. Indhaha markaad beeshidna sidaas way noqon kartaa. Waa qofka haddii dikriga Ilaahay oo qof ka jeestay uusan ahayn. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay riyada camoolinimada laba waaye. Qofkii wanaagsan qof casiis ku ah ayuu waayi doonaa, amaba geeri ha ku waayo amaba si kale ha ku waayo. Laakiin qofkii dikriga Ilaahay ka jeestay waa qof dunuubtiisii wixiisa ay badan yihiin, khaatimo xumo u soo dhow, ha ka digtoonaado. Ilaahay baa fariin kuu soo diray, inaad ka digtoonaatid waaye. Ayib, waxaan haddan usoo gudbaynaa haddaad ku riyooto indho, indhahaasna ay u eg yihiin qof caraysan oo kale, indho keli ah waaye, weji ha wato amaba indhah amaba qof yacni hindhihiisa oo qura ha ahaadaano. Hindhahaasi marka hadday kuula muuqdaan qof xanaaqsan, cayuumanaas ayaa ku hayo. Ii sheeg adiga si fiican isu gaar, isquraami, khaasatan Suurat Albaqara, Aayatulkursiga, macuudateenka ku dadaal iyo adkaar sabaax walmasaa. Okay, indhahaas aad aragtay haddii ay kuula muuqdaan yacni qof farxad, yacni indho farxadaysan oo kale ama indho qurux badan ay kuula muuqdaan, saasoo kale xasad ayaa ku hayo, cayuumanaas ayaa ku hayo, laakiin dhinac jecel ayay kaa soo gaartay. Qof waxaad samaynaysid jeclaaday, maasha Allah aan ku dhihin, qofkaasi ayay isha ku hayso kaaga timid. Isagana qofkuu raba ahdo, xitaa indhahaasi waxay u ekaan karaan waalidkaaga, xitaa qaraabadaada, xitaa asxaabtaada way u ekaan karaan. Hindhahaadba qofkii sidii ay kula ekaadaan waaye. Haddaad wejigaasi indhaha aad ka aragtay haddii aad ka siisid, qofkaasi ayaa ku ilaystay, amaba qaab caraysan u arag amaba qaab farxadaysan u arag. Haddii aadan garanaynin indhahaasi aad aragtay ama wejigaas aad aragtay, haddii aadan garanaynin, qof aadan garanaynin oo kale ayaa ku cayuumay, adigoo ma garanaysaaye ii sheeg adiga meelo joogo oo waxyaabo wacdare ah aad samaynaysid oo kale ayuu ku arkay, maasha Allahna kuma dhihin, waxbaa kaaga fakaday. Xasadnimo ha ku soo gaarto amaba cayuumanaas kale caadiga kaleenta oo jaceylka xaggiisa ha kaa soo gaarto, ayadana xaggaas ayaan uga baxnay. Haddaba waxaad u imaadaa indhahaagii aad ku riyooto adigoo ooynaya ama ilini ay kaa socoto, ilintaasna ay tahay dhiig.
Haddii qoftaasi qof la qaba ay tahay, waa mashaakil waaye, laa qadar Allah, mashaakil waaye, amaba inaad adiga iyo zoojkaada aad kala tegi doontaan, amaba adiga iyo xaaskaada aad kala tegi doontaan, gurigaasi imtixaan yar kusoo biiri doono, yacni murugo waaye. Ilaahay ma qadare eh, Ilaahay ka magangal. Haddii qoftaasi ilmeynaysa, ilintaasna dhiig ay tahay, qof garoob ah na ay ahayd amaba gabar ay ahayd, in sha Allah biidn Illahi alkariim waa la guursan doonaa, guri ayay dhaqi doontaa in sha Allah. Aad bay u wanaagsan tahay markaasoo kale. Haddaba waxaad u imaadaa tii ugu dambeysay oo ahayd indhihii ayaa waxaa kaaga soo muuqday caloosha, ama calool qof kale ha ahaado ama calooshaadii ha ahaato. Riyadaasi lama fasirayo, waayo haddii aan idin fasiro kabahaadaa karooreysaa. Sidaas daraaddeeda waxaa ii fiican in riyooyinkii la sheegayey ma aha inaan iskaga gaabsado. Markaad aragto riyo calooshaada, markaad aragto indho calool ka soo dhexbaxay amaba calool ku yaallo, haddii aad aragto, Ilaahay ka magangal, cidna ha weydiinin. Haddaba waa kuu dan, cidna ha weydiinin, walaa ani walaa kheyrkayga ama qof kale xataa ha weydiinin. Waxaa laga yaabaa inaad cawadaba markaad fiirsato amaba maantaba markaad fiirsato barnaamijkan aan soo duubay aad seexato, waxaa laga yaabaa inaad aragto indhihii. Ma aha riyo rasmi ah taas, xadiidu nafsi waaye. Barnaamijkan aan kuu soo gudbiyey sababkiisa ayaad ku aragtay, awal maad arki jirin. Boqolkiiba maya, boqolkiiba ma aha, kunkiiba maya, kunkiiba ma aha, milyankii qofbo hal qof ayaa arka riyadaasoo kale, qof kalena ma arko. Riyadaas haddaad aragto, cidna ha weydiinin, cidna ha u sheegin, maba arkinba hadda ka hor, hadda ka bacdina Ilaahay kumaba tusabo. Markaad aragto ma aho, Ilaahay ka magangal ayaan ku dhihi lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allaha naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allaha naga ajarsiiyo. Waa saaxiibkiina Almiskiin Sheekh Riimi oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.